Diyaarado cirka iyo kuwo badda dhex gujisiyo la sameeyo iyo internetkan iyo technology howlahan idili, cinda almuslimiini waxa alfi jeer uga muhiimsan sinaacatu alculamaa alawliyaa waalcurafaa alrabbaaniyuun. Markay gacmaha kor u qaadaan, iyagiyo Ilaahay waxba aanay u dhaxayn, samaa marfuucatun lahum. Samaynta la sameeyo ee lagu dadaalo, adduun lagu bixiyo, ayay muslimiintu ku soo caanamaaleen, weligoodii alad ku soo caanamaaleen. Waxa weeyeen sinaacatu alculamaa, sinaacatu alculamaa. Muslimiinteenni taariikhda qotada dheer ku leh, sidee loo samayn jiray caalimka? Caalamka muslimku siduu ku samaysmi jiray? Wakti intee leeg buu qaadan jiray caalamka muslim inuu samaysmo? Haddii hub la sameeyo iyo nuclear la sameeyo iyo diyaarado cirka iyo kuwo badda dhex gujisiyo la sameeyo iyo internetkan iyo technology howlahan idili, cinda almuslimiini waxa alfi jeer uga muhiimsan sinaacatu alculamaa alawliyaa waalcurafaa alrabbaaniyuun. Markay gacmaha kor u qaadaan, iyagiyo Ilaahay waxba aanay u dhaxayn, samaa marfuucatun lahum. Samaynta la sameeyo ee lagu dadaalo, adduun lagu bixiyo, ayay muslimiintu ku soo caanamaaleen, weligoodii alad ku soo caanamaaleen. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam, asxaabu sufa waa taqaanaa, meeshii yaree dadka saboolkii ay seexan jireen ee dadku markuu nebigu tukiyo uu ag iman jiray nebigu asxaabu sufaha. Maxaa wax la cabo maxaad haysaa? Wax la cuno maxaad haysataa? Uu weydiin jiray nebigu sala allahu calayh, wuxuu buu la cabi jiray sala allahu calayhi wasalam. Allahuma axyina miskiinan waxshurna fii zumrati lmasaakiin. Halkaasuu nebigu halkaasay ka bilaabmatay masaakiinta. Markaasuu la hadi jiray masaajidka nebigu, war waxay cunaan u keena, waa ardadaydii buu ohan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa dadkii diinta iga xambaarayay, waxay cunaan ma haystaan, waxay huwadaan ma haystaan, diintii bay baranayaan. Saxaabadu la hadli jiray maalqabeenka, markaasaa halkaa loogu keeni jiray. Halkaasay ka bilaabatay. Jiilba jiil buu u dhiibayay, jiilba jiil buu u dhiibayay, jiilba jiil buu u dhiibayay. Qofku laba marxaladood buu caalimku maraa, laba marxaladood ayuu maraa. Marxalad waa marxaladu isagu isdhisayo, marxalatu takwiini wata'siisi wata'siil baan idhaha. Waa marxalad isagu uu ka imanaya iqbaalku horta iyo niyaddu inuu wax barto. Marxala wakti yar maaha, wakti dheer bay qaadataa, taasina dheer ayay qaadataa, oo culuumta looga baahan yahay inuu weeleeyo ayaa fara badan. Qaar way soo aruuriyeenoo waxay yidhahdeen waa 17, qaarna way fidiyeenoo waxay yidhahdeen waa 45 cilmi. Luqa carabiya keliya 13 ah, alluqata alcarabiya keligeed ayaa 13 sinfi min sunuufi almacrifa ah. Dacka min alculuumi alukhraa. Haamaa laga dhigay, haamo sida reerahaynu jilibye jilibye u yihiin ayaa jilibye laga dhigay aqoontaas. 45 haadi shuf waa haamo. Intaa qofku intuu koobay maxay ka qaadataa? Waqti bay ka qaadanaysaa. Dadkii hore muslimiinta maxay samayn jireen markaa? Qoys baa la arkayaa ilmo ay dhaleen oo kaloo kala leeg, ha adeer magacaa Maxamed, hada Muxamed ay arkayaanoo nabiih ah, nabiih nabiih ah, intelligent ah, oo soo jeeda, oo indhihiisu sida gorgorka, baleeg baleeg, gorgor wey indhihiisu. Ha ayaa reer qoyska arkaya, aabbaha arkayo, islaanta arkayo, ilmaadeerkiiba arkayo, ilmaabtiyaashiiba arkayo. Ha ya markaasay odhanayaan, wallaahi Maxamedkaas waa inuu diinta bartaa. Xilligaasaa la qabanaya, xilligaas markaasaa jilibku ka dhashay iyo qoyska uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhasho dhan baa waxay iskugu tegayaan inuu Maxamed caalimka reerka noqdo. Markaasaa laamba bixinaya, halkee la geeya? Sheekh hebel. Waxaa la odhanayaa dadku waxay qabtaan Maxamedow ha qaban, adigu xoola ha raacin, adigu beer ha qodin, biyo ha dhaamin, maqasha ha raacin, ciyaalka ha la ciyaarin, adigu waxaa tahay khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo yar baa lagu shubaya, yaa caaqil, isagoo yar baa loo sheegaya, anta khaliifatu rasuulillaahi baa tahay. Isagii maxaa gelaya? Maxay hami baa gelaya. Markaasaa yaa jooga?
Sheekhba sheekh loo hoosgeynaya, sheekhba sheekh loo hoosgeynaya, culumtiibuu soo qaadanaya. Haye, magaaladiibuu ku soo noqonaya. Dee bakhaar ma furanaya dee Maxamed markuu soo noqdo dee waxaa naga kiin haysta Ilaahay baa oge, waxaa naga kiin haysta Ilaahay baa og. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markuu u yimaado dee ma odhanayo waa bini aadam beritola Maxamed inuu guursaduu rabaa, inuu aqal galuu rabaa, ubad inuu dhaluu rabaa. Mise waxaad doonaysaa inaad jeengad baad u dhisi doontaan isaga, idinkuna bangalaad ka soo toosi doontaan. Sidaad rabtaan inuu u noolaado ubadkiinu, sida ay rabaan inuu u noolaado Maxamed rabaa inuu isna u noolaado. Casiiz dadkiisa isna inuu ku dhex ahaado. Yaa maxay samaynayaan jilibka iyo reerkaa uu ka dhashay? Maxay samayn jireen? Markaasaa xoolo loo goyn jiray. Xoolo Maxamed yare ha baahan, cidna gacanta ha hoos dhigan. Masaajidkaagii wakaa, malcaamadaadii wakaa, madrasadaad ka dhigaysay wakaa, ubadkaa shilinka ma qaadanaysid. Ciyaalkii yaraa ha ka guran shilimaadka, shaqo kuma lihid, wixii noloshaada ku filna annagaa dhigayna. Maxamedo waa kaas casiis, gaadhigiisa, noloshiisa, de milyoneer baa laga dhigaya, Dahabshiil baa laga dhigaya. Maa haddee dee wax yaruu magaalada ku mara Maxamed dee laga dhigay. Saasaa culamada lagu soo saari jiray. Halkaa marka uu marayo maxaa qodob kalaa dhiman? Taas waa marxaladii takwiinka. Marxaladii labaad baa dhiman oo waa maxay? Ummaddu ila imika jilibkiisii baa soo dhisay iyo aabbihiisoo maha. Ummaddu si goormay aqbali inuu Maxamed caalimkoodii yahay? Ummaddii goormay aqbalaysaa? Iyadna waxay u baahan tahay intaasoo sannadood oo kale. Waa inay ummaddu tijaabisaa Maxamed malaaluush qaataa, afka wuxuu ka sheegaya, uurka waxa uu ka sheegaya isku mid ma tahay? Cabsidan Ilaahay uuna amrayaa isaguma ku dhaqmaa? Xalaal quuto ma yahay? Masaakiinta ma u tudhaa? Ummaddu intaasoo dhan hoostay kaa eegaysaa. Monitoring baa kugu socdaa. Halkaasaa hoosta lagaa qoraya feedback, nagada nagada nagada, waxbaa soconaya intaasoo idin dhowr sano, 30, 40 sanaa laga yaaba inay Maxamed ka qaadato acceptance, aqbalaad inuu ummadda ka helo. Isagoo timuhu ciroobay, hadda isagoo yar buu balcaamadda tegey. Isagoo Sheekh Shacraawi, Sheekh Maxamed Mutawalla Shacraawi, Masr, sheekhaygii dhowr iyo 60 jir markuu ahaabay Masaaridu aqbashay inuu sheekhi uu dhaba roobay. 30 jir, dhowr iyo 30 jirna kaana qad nabaga, kaana qad nabaga, wasala ilaa darajat annubuuq fowqa halaathiinaati markuu maray. Imisay qaadatay ummadda inay u soo fadhiisato oo la yidhaahdo kaalay wax noo sheeg? Waqti bay kaa qaadanaysaa. Oo shalay baan soo qalinjabiyey, maantaan maxay tolo soo baxay, maantaan idin hor fadhiistay ee aqbala ma aha dee. Systemkii ma aha, sunna kowniya maba ahaba. Iyadna maxay qaadanaysaa? Waqti dheer. Deedna maalinta lagu aqbala rusuuqaagii baa bilaabmaya. Marka rusuuqaagii waad xasilmaysaa markaas intaajkaagii iyo wax sheegitaankaagii maxay tolo uu noqonaya. Marka aqlaa shay waxa ugu qaalisan ee la sameeya waa maxay? Waa sinaacatu alculamaa.